Mas-uuliyiin ka socda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Sidiiq Carab Suleymaan.
Mas-uuliyiin ka socda Komishinka Qaranka Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha, salaadinta iyo cuqaasha gobolka Saaxil. Kulankan oo ahaa sidii looga wada xaajoon lahaa sidii gobolka Saaxil uga bilaami lahayd kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo ka bilaami doonta gobolka Saaxil bisha saddexaad. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Komishinka Qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay uun waa hambaliyo, su'aalana weynu isweydiinay, wixii jawaaba ahna waxaan filayaa inaynu isnidhi. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto, uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa. Marka waxaan filaya hadal badan commission ahaan noogama sugna oon ahayn mahadnaqa.
Ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidiin, iyagoo cuqaasha gobolka Saaxil ku baraarujiyey sida ay gobolka Saaxil uga bilaabi lahayd kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Cuqaasha gobolka Saaxil dhammaantood, salaadiinta, aqoon-yahanka jooga, iyadoo ay tahay bulshada albaabkii laga gelayey, waxaan aada runtii ugu faraxsanahay inay u diyaargaroobaan gobolka Saaxil oo ay dadkani ay wacyigelintii ay qaataan roolkii ay ku lahaayeen mas-uuliyiintu, iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeenana uu diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Laakiin haddii bableeshinku hadhowta yaraado, cabashada ayaa badan doontaa. Marka adiga oo jooga oo dhaqan oo ku dhaqan oo deggan oo jooga beydkaagii, gurigaagii, haddii aad isdiiwaangelin weydo, adiga ayaan darro kugu tahay. Marka bulshadayda reer Saaxil o dhan waxaan u baaqayaa waa in la isdiiwaangeliyaa. Cuqaashana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa ay maanta ay qaadeen, ay guri walba iyo goob walba ay la tagaan oo ay dadka wacyigeliyaan una sheegaan faa'iidada ay leedahay, ay u leedahay diiwaangelintu, iyo inuu qofku codeeyo oo uu joos leeyahay, cod cidduu doono ku doonan karo, cidduu doono ku diidi karo.
Maanta waxaan isku nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno, halkaan gobollada kula tartami doonno weeyaan. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanaya, ama dheergaradkii tihiin, goobaha la yska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska, inaan amniga iska garab taagno. Hadhow toolo waxaa inaga hor iman doonta in la yidhaahdo ninkaas hayr tuuluu ahaayo, ninkan waa meesha uqaasheeda. Inaan taa ka diyaar galowno. Taasi dadkeenna wax u dhimaysaa, gobolkeenna wax u dhimaysaa, cod bay naga luminaysaa. Taa inaan gacmaha iska haysanno. Wixii dhibaad arag jireed aragtaan, sidaad noola soo socotiin lahaydeen.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.